Waxaan u hambalyeynayaa ciidan fadligeeda, runtii aan ugu ducaynaynaa uguna hambalyeynaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastoy joogaan, kuwa ka dagaalamaya bari iyo buurihii dhaadheeraha Cadmiska. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, geesiyaal baa tihiin. Waan idinku hambalyeynaynaa guulaha aad gaarteen. Intii idinka shahiiday Ilaahay shahaadada u aqbalo, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Runtiina guulaha aad gaaraysaan iyo sida aad uga adkaanaysaan Daacish oo khawaarijta qaybteeda kale ah, waxaa waaye waa guulo lagu naaloodo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna way idin garab taagan yihiin, way idin gadaal taagan yihiin, wayna idinka horreeyaan. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay sida aad geesinimada leh eed arrintaas dagaalkaas ama jihaadkaas aad u waajahaysaan. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Puntland iyo maamulkoodaba. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya jihaadkaasaa ka socda. Dadka Soomaaliyeed waa baraarugeen, waana istaageen, dowladda ayayna ka horreeyaan, waana garab taagan yihiin. Dowladduna waxaa ka go'an nimankaas inay dalkeenna ay ka cirib tarto ayaa ka go'an. Waxaan u hambalyeynayaa runtii oo aan ammaanayaa culimada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ee runtii habeen iyo maalin la garab taagan ciidamada qalabka sida iyo xukuumaddaba, guubaabin, dhiirigelin, hiilo iyo in ay waajib tahay in loo midoobo oo si wada jira looga hortago cadowgaas. Waxaan iyagana runtii u mahad celinayaa siyaasiyiinta, ama muxaafid ha ahaadaano ama mucaarad ha ahaadaan, ee Soomaaliyeed ee sida weyn runtii uga gilgishay dulmiga iyo edab darrada ay khawaarijtu ka wadaan dalka, islamarkaana diyaarka u ah inay naftooda ee ay maxaan ku dhahaa ay garab istaag u muujiyaan ciidamada iyo dowladdaba runtii sidii looga sifayn lahaa dalka nimankaas khawaarijta. Haddaan nahay dhammaanteen, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, maanta wax kaloo inoo furan ma leh oo aan ka ahayn inaan u midowno nimankaas dabargoyntooda. Waana dabargoynaynaa, waana ka adagnahay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis inaynaan maanta keliya aynaan isla joogine.